Cumar Xasan Cumar Dheere waa aabbaha dhalay wiil dhallinyaro ah oo ay dhammaan ciidamada magaalada Tog Wajaale xabad ku fureen, islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen maamulka magaaladaasi iyo hay-adaha amniga ee gobolka Gabiley. Waxaanu baaq u diray xukuumadda, isagoo ugu baaqay in wax lagala qabto dhibaatada ka jirta magaaladaasi Tog Wajaale.
Nabadgelyo daraa horta Wajaale ka jirta, maamul xumo. Marka waxa weeye meeshan wax maamulayna ma jiro, nabadgelyina ma taallo magaalada. Waxa weeye waxa samaynaya booliska ugu wacanba. Inankaa yaree iminka la toogtay 21-kii bisha habeennimadii, isagoo gaadhi Maansuuri ka ridanayaa la toogtay. Kayle muu jiidhin oo muu marin, yaa khamri muu sidin, dad muu sidin, ogaan buu boolisku u toogtay. Waana iska joogaa nimankii, waxbana waa laga qaban waaye. Og meel walba waan siiyey anigu ninkii dhalay baan ahay. Og meel walba waan siiyey, jananka waan u geeyey, xitaa ogtii u haystaa. Waxani waa wax adduunyada ka dhacday baa Somaliland oo dhan ka dhacsan. Hay, waaba sharci in la toogtaa buu yidhi. Waxa weeye 21 maalmood buu imika guddoomiyaha magaalada, taliyaha booliska, taliyaha qaybta, dadna dan ka lahayn, magaalana dan ka lahayn, dhibta dhacaysana dan ka lahayn. Muxuu leeyahay? Baad baa la yska guraa magaalada.
Sidoo kale waxaa iyaguna arrintani ka dhiidhiyey garabka dhallinyarada xisbi xaakimka Kulmiye ee magaalada Tog Wajaale, iyagoo baaqna u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde.
Cabanaa maanta annagoo dhalinyartii magaalada Tog Wajaale u dhalataya, waxaa nasiib darraa in xabad uun layskaga furo dadka aan iyagoo wax lagu hayaa baana jirin. Waxa weeyaan waxaanu leenahay annagu maanta xukuumadda arrinkaas haddii ay wax ka bedeli weydo, wax fool xun ma ka dhacaya.
Fariin u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, degmadan waxay u baahan tahay gurmed deg deg ah. Maamul aan ka jawaabi karin baahiyaha ka jira degmadan oo maamul aan ka jawaabi karin rabshadaha dhibaatada ee ka jira. Haween kolba waxaa lanoo keenayaa uun maamul dusha lanagaga soo tuuray oo ay cid gaar ahi wadato. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa iyo xukuumadda uu mas-uulka ka yahayba, sacaadatu wasiir, degmada doonaynaa inaad noo keento ood noo soo magacaawdo dad degmadan u qalma, sidaad adigubaad wasaaraddaada aad tahay wasiir ugu qalma. Laakiin waxaan ka digayaa sulugaasi wuxuu keeni karaa inuu saameyn siyaasadeed ku yeesho mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddii arrimuhu sidan kusii socdaan, wuxuu ku waayi doonaa taageerayaal badan oo degmadan ku nool.
Dhibtaasaan haysato oo noo adkeysan karweyne. Sidaa awgeed waxaanu dowladda ka codsanaynaa, macnaha mas-uulka ka ah nimankan meesha askarta, dee anugu askarba ma aragnay, niman budhacdoo dadka baaranaya manu aragnay. Dhahaasaa rasaas lagala dhacay. Wuxuu dee aan macnaha wuxuu ku mutaystay inaanaan garan karin. Dariiq maraya ayaa rasaas laigu soo daadiyey. Rasaastii waxay ii geysatay dhibta halkaa iga muuqatay ilaa halkaa.
Wajaale waxaanu ka xunnahay dadka la laynayo ee xabadda loola dhacayo sida xoolaha oo kale, sababtoo ayagoon waxba aan samaynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaya inay mas-uuliyiinta hoos noo eegaan dhibaatada foosha xun ee meesha ka socota.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.